Soo dhowaada. Barnaamijku maanta wuxuu daaran yahay Sool iyo Sanaag, fashilka Xasan Garguurte. Intaa ma dhaafinayna barnaamijka, hadduu ku soo gaaro sii gudba adigana. Annaguna wixii jiraan sheegaynaa. Waad ogtihiin dadka reer Sool iyo Sanaag ay hogaaminaan odayaalahooda iyo garaadadoodu waxay go'aansadeen mustaqbalkooda iyo aayahooda inay ka tashtaan, maadaama Soomaaliyo ninba maratushow meel degi, wax hadda la iskugu yimaadaane oo soomaalinimadii calanka buluuggaa moogi wax kale aysan jirin. Ood ogtihiin dad 25 qof ka badan in macnalaan loo dilay, in ay markaas amnigooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashtaan. Kii Soomaaliya kala goynayo Muuse ahaay wuxuu ka soo dhex hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo fillada ku jooga calanka buluugga, reer Sool iyo Sanaagna ay wataan calankii, kii diidanaay oo ka xidgudbay qodobkii ahaa dhulka jamhuuriyadda lama kala goy karo, kii kala goynay Garguurtihii kitaab ku dhaartay inaan dhulka iyo cirka iyo badda Soomaaliya taaka laga goy karin, ku biira haddana Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixiyo Soomaaliya awalba qayb inuu gooyo Itoobiya ku daran rabay iyo wixii uu ku biiray shacabkii Xasan Sheekh oo madaxweynaha u ahaayoo calankii siday oo dulmiga lagu dilay oo dowladda Soomaaliya taageersanaa. Garguurta horta wuxuu ka raacay nin mara kala wato oon calan buluuga iyo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo shaqo ku lahayn oo jabkiisa rabay inuu Amxaaro ku darsado. Xasan Sheekh marka ma lagula yaabaayo. Dadka Xasan Sheekh hadda la yaaban oo Sool iyo Sana kula yaabaayo oo ku dhaleecaynayo oo Xasan waxaad u dhaaratay dadku diidanaad ka tegi, dadku ongolaad ka tegoo haysaa dad kale ka raacday dhahayo. Xasan Sheekh waa Xasan Sheekh Maxamuudkii Garguurta ahaa oo 2012-kii ilaa 2017-kii Soomaaliya madaxweynaha ka soo noqday oo ka tegay aabbaha musuq maasuqa adduunka waddanka Venezuela la yidhaahdo, iyo asagaa kow iyo laba kala gala musuq maasuqa. Mid kale markaan kuugu daro, waxaa jiro waxaan iska dhaheehayn oon la inkiri karin sideedaba oo muuqdo. Xasan Sheekh guriga asiga uu Soomaali markii hadda ninba guri iyo goof ka yimaado oo ka yimaado 20, 23 isbaaraa taallaa dad lagu dilaa, in adeerkiis madaxweyne goboleed sheegto guud laba layidhahay u taallaa. Nin marka Soomaaliya dhaqan xuman ka jirin gurigiisa ka jirto maa Soomaaliya wax kale ka sugay? Qofka bini'aadanka adduunka waxaa jiro aqoon haddaad waaysana waaye aragnimo. Dadka Soomaaliyeed aqoontii iyo waaye aragnimadiiba waxba kuma cabiraan. Xasan Sheekh waa nin gobollada Soomaaliya gobolku ka dega maanta maalin kasta isbaaro qof loo dilo, wax Soomaaliya 100 sano ka hor ka soo gudubta. Ninkaasa adiga marka waxaad kula yaabaysaa wax xunuu sameeyey. Waxa xun waaba ku dhex jiraa ninkaanu mogta, waaba shaqadiisa iyo dhaqankiisa iyo habmaamuusku ku soo koray iyo wax jira waa. Nin marka aanan gurigiisa hagaajin, nin kale guri uma hagaajin karo. Soomaalida marka siran oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u taqaano ama ku mucaaradaysa Xasan waxaad wax u qaba waysa, Xasan horta gurigiisa isbaarada ha ka soo qaado. Markaasaa laga yaabaa inuu Soomaali kale intuu soo hor istaago oo wax u sheegi karo ama ay ka dhegaysan karaan. Laakiin reer Sool marka hal fariinaan fara iyo reer Sanaag iyo dadkaas maradooda buluugga iska wato oo danahooda ka tashanayo. Adduunkaa waxaa ka jira dulmi sidayaal iyo dad nabad sidayaalah oo nabadda lagu dulmiyo. Cid hadda aad reer Sool iyo reer Sanaagoo aad duulaan ku tihiin ama aad waxooda ku haysataan ma arkin. Goofkaad leedihiin iyo gurigaad leedihiin iyo sidaad ku maamulan laheedeen aad oday iyo rag iyo dumar u fafadhisaan. Cid maanta idinku qasbi karto waa idin goosanaynaa ama xaaraan idinku daraynaa ama Garguurtoo dhahaya isbaaradan wada dhiganaynaa ma jirto. Nin walba gurigiisa asaa ka mas-uul ah, dadkiisana asaa ka mas-uul ah. Ama idaacada ka hadlaan ama warmurtiyaad ha soo saaraan ama hiisku wacwacdaano, waxay ka bedeli karaan ma jirto. Keliya waxaa laydinka rabaa idinka reer Sooli, reer Sanaag markaad tihiin mid far inaad noqotaan bes. Mid far haddaad noqotaan, Geelle iyo Muuse iyo Xasan Sheekhoo isbaaraystaa iyo wax ay idinka qaadi karaan ama ay idin dhimi karaan ma jirto. Keliya waa laga yaabaa inaad maqashaan ayagoo meelaha ka hadlaayo, laakiin hadalka ma soo dhaafi karto. Dad tashtay waxba lagama qaban karo. Marka Xasan Sheekh keliya oon su-aasha hor taalla maanta oona jawaab u helayno waxay tahay: war gurigaada maalin walba isbaaro qof lagu dilaa.
Horta bal adugu dadkaada soo nabadgeliyo, isbaarada iska qaado, dadka la soo simanoo u ekaw. Intaas Xasan Sheikh qofkii maanta weydiiyo ugama jawaabi karo. Asaguna walaa saddex shir jaraa'iduu ka sheegay qolada keliya isbaaro u taallaa inuu asiga yahay. Asaaba sheegaba, xataa wax lagu xamanaa maaha, media ay ku jirtaa, waad ka baari kartaa. Xasan Sheikh oo isbaaro ka hadlaayo YouTube ama Google ama Facebook midkii kuu dhow ku qor, arag jawaabda arag. Marka Soomaali in isla diinsana ka soo hartay. War Xasan Sheekh hadda waa ninka 5000 oo ciidana oo madaxweyne hore usoo tababaray oo maanta Soomaaliya bar lagu xurey karo maamuli waa meeluu ka raaco waaye oo kala diray, oo qaarkood Shabaab ka soo dhex hadleen, qaarna guryahoodii joogaan, habartoodii adoogoodii eriga u raaco haya. Wixii 3 sano lagu qarash beeloo la tababaray meeluu ka raaco gara waaye, iyo qaab loo diiwaan geliyey mushaarkooda iyo hubkooda iyo saanadooda loo dhammaystiro. Ciidanna oo waan ogtihiinoo ninkii u taliyo oo mushaar siisto ciidan ka dhigto, waddanan ciidan lahayn ma tooso. Marka nin 5000 oo askari maamuli waayo, isbaarana u taallo, reer Sool iyo reer Sanaag waxba uma dhimi karo. Iyo in hadda uu Muuse Biixi ka soo dhex hadlee, qolo walba madaxeeda meyraxa ku xirato. Dadka dadka ugu liita yaan lagu mashquulin nimayow. Dadka dadka ugu liita markaad fiiriso yaan lagu mashquulin. Aad iyo aad idiin salaamayaa, maalintu idiin wacnaato. Wax jira waxaana anugu kama hadlin. Ciddii runta igu naqayso, igu nacayso, intii galaas biyaa soo qaadata sakiin ha liqdo.